Maalin waxaan qaadanaynaa inaad aragto muuqa taageerayaasha Arsenal ay tahay wax adag oo ay gabeen kaalintoodii ka soo muuqasho ee goobaha lagu qaxweeyo kadib ceebtii guuldaro ay kala soo laabteen Tottenham. Ileen kubaddu cagta fadeexa looma dhinto, reer dhiiranayaalse waa isdhiibeen.
Yaxyax iyo xishood baa igu yurursadaayo.
Balse Soomaalida horay ayay u tiri, nabar aad filaysaa xanuun ma leh. In dhirbaaxintan culusna ay ku dhici doonto Arsenal waxay ahayd wax lasii ogaa, waayo markii ugu dambaysay ee Arsenal ay garaacday Tottenham oo joogta garoonkeeda kulan horyaalka ah, Antonio Conte wuxuu horyaalka Serie A-da ku qaaday 102 dhibcood isagoo tababare u ah Juventus, halka koobabka Premier League-ga iyo FA Cup-ka uu kula guulaystay Chelsea. Wuxuu soo afjaray 9 sannadood oo Juventus ay qaadaysay horyaalka Talyaaniga isagoo hogaamiye u ah Inter. Inta taariikhda uu ku tillaabsanayay macalimu Antonio Conte, Arsenal waxay maxbuus ciilan u ahayd Tottenham. Xalayna waxay ahayd habeen duulkii buubuubka badnaa ee Arsenal ay ku dhaceen afkii Tottenham, oona jiisaysay rajadoodii ahayd in ay ku dhammaystaan afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League-ga. Waxaana laba gool oo mid ka mida ay ahayd rigoore kaga yaabsaday Harry Kane, oona sidaa ku noqday xiddiga ugu goolasha badan derbiga waqooyiga London. 15 ciyaarood uu ka hor yimid Arsenal ayuuna ka dhaliyey 13 gool. Arsenal oo iska ahayd jilicsan waxaa gool kale u celiyey Son, goolka oo ahaa midkiisii shanaad uu ka dhaliyo derbiga waqooyiga London, waxaana haatan uu kaga goolal badan yahay Gareth Bale, Thierry Henry iyo Robin van Persie. Ciyaartoydii Arsenal ayaana qoray marka iyo wixii ka dambeeyey islaxyaac guud, waxaana dagaal toosa ay la galeen kuwii martida loo ahaa, waxaana kaarka cas qaatay Holding. Tottenham 3-0 ayay kaga badisay Arsenal, waana guushoodii ugu weyneyd ee kulan Premier League ah ay ka gaaraan tan iyo 1983-dii, marka oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo waxba. Xagga horyaalka La Liga ee dalka Spainna waxaa ka dhacday ciyaar kale oo xiise gaara lahayd. Inkastoo Real mar hore ay noqotay ku guulaysiga horyaalkaasi, haddana waa mid aanan luminaynin xamaasadda uu lahaa tartankaasi, kadib markii si xun ay ugu xasuuqeen gagada Santiago Bernabeu kooxda Levante, waxaana sidaasi ay ugu direen horyaalka heerka labaad ee laga ciyaaro Spain. Lix gool oo ay la timid Real Madrid waxaa saddex ka mida yeeshay Vinicius Junior, uuna sidaasi ku dhaliyey saddexlaydiisii ugu horaysay ee Real Madrid, halka saddexda kale ay kala qaybsadeen Ferland Mendy, Karim Mustafa Benzema iyo mucjisada gaaban ee reer Brazil Rodrigo. Goolka Benzema ayaana ka dhigan inuu noqdayba laacibka labaad ee ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid, waxaana keliya waqti xaadirkan ka horeeya Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxay ahayd habeen awood uu u yeeshay 36 jirka gaaban ee Luka Modric in caawiye uu ka noqdo saddex ka mida lixdii gool oo ay la timid Real Madrid, waana ciyaaryaanka keliya ee xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga Spain awood u yeeshay inuu caawiye ka noqdo saddexley gool. Labadii ciyaaryahan ee ugu dambaysay ee saddexley gool caawiye ka noqda kulan La Liga Spain waxa ay noqonayaan Lionel Messi oo sidaa sameeyey bishii February 2022 iyo Luka Modric oo sameeyey waqti xaadirkan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.